Daawadayaal, kusoo dhawaada warar xasaasi ah oo laga helayo xaaladda magaalada Laascanood oo maanta ay duulaan iyo weerar kusoo qaadeen ciidamada Somaliland, balse laakiin sida ay u qorsheeyeen iyo damacoodii ahaa inay magaalada Laascanood ee xarunta gobolkaasi Sool ay gacanta ay ku dhigaan. Weerar ay dhowr iyo 20 cisho ay qorsheynayeen ciidamada maamulka Somaliland iyo taliska Muuse Biixi ayaa saaka lagu soo qaaday magaalada Laascanood. Ilaa iyo shan jaho ayaa lagana soo weeraray magaalada xarunta waa gobolkaasi Sool. Ciidamo maleeshiyada oo bishii hadda u dambeysayba laga soo ururinhaya beelaha degan gobolada waqooyi ee Soomaaliya ayaa lagu soo daadgureynhayay dhowr iyo 20kii cishe ee u dambeeyey. Sidoo kale hub ayaa uu daydayanhayay ama uu soo urursanhayay dhowr iyo 20kii cishe ee u dambeeyey. Dhowaan ayay ahayd markii ciidamada maamulka Somaliland ay ku dhawaaqeen inay weerar ay soo qaadahayaan, kaasi oo ugu dambeyntii saaka ay ku soo qaadeen xarunta gobolka Sool ee Laascanood. Sida ay sheegahayaan wararka ama dadka goobjoogayaasha laga soo xiganayo, weerarka saaka oo ilaa iyo shan jiho ay kaga soo qaadeen magaalada Laascanood ayaa shantaba waxay kala kulmeen guuldarro xooggan. Qorshaha saaka ee ciidamada Somaliland wuxuu ahaa inay maanta kaga itaal roonaadaan ciidamada dadka deegaanka ee iyagu iska difaacaya duulaanka ciidamada maamulka Somaliland, laakiin arrintaasi waxaa beeneeyey ciidamada dadka deegaanka oo gebi ahaanba shantii jihe ee ay kasoo weerareen ciidamada Somaliland magaalada Laascanood shantaba si xun loogu jabiyey. Khasaare xooggan ayaa jira oo labada dhinacba soo kala gaadhay. Dhinaca ciidamada Somaliland waxaa la sheegayaa taliyaal muhiima inay saaka ay ku waayeen dagaalkii ay kusoo qaadeen xarunta gobolka Sool ee Laascanood. Sidoo kale dagaalka maanta weji cusub ayuu lahaa oo bilihii hadda u dambeeyey ama bishii hadda u dambeysay dagaalku halkaasi ka socday uuna lahayn. Ciidamada Somaliland saaka shan jiho ay magaalada kasoo weerareen waxaa garab socday madaafiicda oo ay si ba'an oo aan kala sooc lahayn ay ugu garaacayaan. Sida uu afhayeenka guddiga 33-ka uu shaaca ka qaadayna, waxaa ku geeriyooday dad shacaba oo aan waxba galabsanin iyo dad maati iyo ciyaal ah. Waxaa kaloo iyadana jirta goobo muhiima oo ay saaka bartilmaameedsadeen ciidamada maamulka Somaliland ee madaafiicda iyo weerarka wada socda saaka kusoo qaaday magaalada Laascanood. Goobaha ay madaafiicdaasi saaka ay burburiyeen waxaa ka mid ah xarunta dowladda hoose ee magaalada Laascanood. Waxaa kaloo iyadana la duqeeyey goobo kale oo dadweyne sida goobo waxbarasho iyo meelo kale oo muhiim ah oo ka tirsan magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Niskii dambe ee maanta waxaa jira dagaalku inuu adkaaday, ciidamada maamulka Somalilandna dib looga riixay goobihii ay saaka weerar ka soo qaadeen. Waxaa kaloo ciidamada SSC saraakiisheedu ay shaaca ka qaadeen, sida muuqaalada iyo sawiraanta lagu baahiyey baraha bulshadaba ay tilmaamahayaan, saldhigga Gooja Cadde oo markii dambe ayaguna ay duqeeyeen ciidamada SSC ee dadka deegaanka oo ayaga duulaan lagu soo qaaday. Haddaba qorshihii dhowr iyo 20kii cishe u dambeeyey ay ciidamada Somaliland iyo taliska Muuse Biixi uu qorsheynhayay ayaa maanta mar kale fashil kusoo dhammaaday. Waxayna arrintan uga dhigan tahay in maalin kasta iyo weerar kasta iyo duulaan kasta oo ay kusoo qaadaan magaalada Laascanood ay intaba ay ku fashilmayaan. Dhinaca kale, Somaliland ayaa waxa ay war qoraala ay ku weerartay dowladda Maraykanka oo xalay fariimo adag u dirtay taliska Muuse Biixi, una sheegtay inuu ciidankiisa kala baxo gobolka Sool, halka ciidamada dadka deegaankana loo sheegay inaysan wax weerara ama aysan ka daba tagin ciidamada maamulka Somaliland. Haddaba qoraal ay soo saartay maamulka Somaliland ayaa waxaa ka muuqda cabasho iyo sidoo kale in ay weerar hayso dowladda Maraykanka oo ay ku tilmaamayso inay taageer hayso argagixiso waxay ku sheegtay. Haddaba hadallada ee maamulka Hargeysa kasoo yeerhaya iyo warkii adkaa ee xalay kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Maraykanka ayaad moodaa in ay si weyn hadda usii kala fogaan hayaan Maraykanka iyo sidoo kale maamulka Somaliland. Somaliland ayaa soo saartay bayaan ay beesha caalamka ay kula wadaagahayso walaaca ku saabsan colaadda ka taagan magaalada Laascanood oo ka dhalatay dilalka ee haldoorka gobolkaasi oo ay inta badan la aaminsan yahay inay ka dambeeyeen maamulka Somaliland. Somaliland ayaa sheegtay in ciidamo shisheeye ay soo galeen Laascanood xilli magaaladaasi ay joogaan qaar ka mid ah golaha wasiirada ee Somaliland oo ka jawaabahaya tabashooyin ka imanaya xubno ka mid a bulshadooda, taasi oo aan marnaba macquul ka dhigahayn hadallada been abuurka ee inta badan maamulka Somaliland ay rabaan inay dadka ay ku jahwareeriyaan. Haddaba qoraalka maamulka Somaliland ayaa sidan u qoraa: dadaalo iyo niyad sami lagu xakameynhayo rabshadaha iyo soo celinta xasiloonida. Dowladda Somaliland waxa ay dib ula soo noqonaysaa ciidamada ammaanka ee Laascanood, waxayna ku dhawaaqaysaa xabad joojin hal dhinaca, waxayna ku dhiirigelinaysaa dhammaan dhinacyada kale inay ku soo biiraan, ayaa lagu yidhi bayaanka ka soo baxay maamulka Somaliland. Sidoo kale Somaliland waxa ay sheegtay inay taageerayso ergooyinka nabadeed oo odayaasha beelaha Soomaaliyeed ee ku bilaabeen wadahadallo, islamarkaasna ay soo dhoweynhayaan in dowladaha deriska ah ay dhex gasho xaaladda colaadeed ee Laascanood. Dhinaca kale waxa ay dhaheen dadkii kiciyey khilaafkan ayaa diidan dhammaan dadaalada, taasi oo beddelkeeda waxa ay sii wadaan hurinta qalalaase iyo sidoo kale warxumo si ay u sii khalkhalgeliyaan xasiloonida iyo sidoo kale nabadgelyada, ugana soo horjeedaan qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa lagu yidhi bayaan ka soo baxay maamulka Muuse Biixi. Somaliland waxaa kaloo ay sheegtay in labadii bilood ee u dambeysay ay ciidamadeedu ay ku jireen weeraro joogto ah oo aan loo meeldayahayn, sida ay ku sheegtay warbixinteeda, iyaga oo ku dadaalhaya sidii ay u xakamayn lahaayeen xasilooni darrada iyo sidoo kale in ay ka fogaadaan inay sii kororto militariga si ay uga hortagaan waxyeelada loo geysanhaya dadka rayidka, ayaa lagu yidhi bayaan ka soo baxay maamulka Somaliland. Sidoo kale war-saxaafadeedka waxaa lagu sheegay in wadaxaajoodyadii lala yeelan lahaa hogaamiyaasha bulshada deegaanka lagu fashilay weeraro sii kordhaya oo ay geysanayaan kooxo badan oo hubaysan, ayaa lagu yidhi mar kale warbixinta ka soo baxday maamulka Somaliland oo aad moodid isku dhexyaac baahsan inuu ka muuqdo. Kooxaha ay isugu jira xubno ka tirsan Al-Shabaab oo laga soo barakiciyey goobihii ay ku noolaayeen ee Soomaaliya, iyada oo Maraykanku uu taageerayo howlgallada ka dhanka argagixisada, xubnaha ka tirsan ciidamada Puntland iyo kuwo xoogga dalka ee Soomaaliya oo ku jira taliyihii u sarreeyey ee guutada afraad ee Maraykanku uu tababaray, ayaa lagu yidhi bayaanka. Somaliland waxay qoraalkeeda ku sheegtay in taliyo hogaaminhaya guuto ka mid ah ciidanka Danab ee uu tababara dalkaasi Maraykanka inay ku dishay ee magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Sida dowladaha kale, Jamhuuriyadda Somaliland waxay xaq u leedahay inay difaacdo madax bannaanideeda dhul. Somaliland waxay sheegtay inaysan dhinaca kale jawaab weli u helin codsi ay u direen kuwaasi oo ku aadan taageerada Maraykanka si ay uga qanciyaan maamulka Puntland iyo inay joojiyaan dagaalyahanada iyo hubka ay ku soo qulqulahayaan magaalada Laascanood, ayaa mar kale lagu yidhi. Waxaa kale oo lasii raaciyay odayaasha deegaanka waa in loo ogolaado inay nala hadlaan, ayaa mar kale lagu yidhi warkan ka soo baxay maamulka Somaliland. Dhinaca kale maamulka Somaliland waxauu si toosa u eedeeyey oo uu ku eedeeyey inay argagixiso taageerayso dalka Maraykanka oo isagu xalay war adag kula hadlay maamulka Somaliland. Somaliland waxa ay sheegtay in mar labaad ay u soo jeedinayso dowladda Maraykanka, Midowda Afrika iyo beesha caalamka in ay si wadajir ah ay ula shaqeeyaan dadka reer Somaliland, soona celiyaan amniga magaalada Laascanood, islamarkaasna ay taageeraan sidii xal waara loo heli lahaa oo ay ku jirto in la aqoonsado qarannimada Somaliland, ayaa mar kale lagu yidhi warka ka soo baxay. Haddaba ee Somaliland warka ka soo baxay waxaa ka mid a mar Maraykanka waxay ku leedahay ciidamo uu isagu tababaray baa nala dagaalamahaya, marna waxa ay leedahay argagixiso ayuu taageerhayaa oo nala oo maaragtay waxa weeyaan Laascanood aan kula dagaalamaynaa. Mar saddexaadna waxa ay tidhi waxaan u rabnaa inaadna taageertidoodna aqoonsatid inaan dal madax bannaan ee ka nahay. Marka waxaad moodaa war-saxaafadeedada ka soo baxaya isku dhexyaac weyn ayaa ka muuqda. Waxaa kaloo meesha jirta oo iyadana taalla in dadkii ay la hadli lahaayeen in laga hor istaagan yahay magaalada Laascanood. Maraykanka ay sheegahayaan waa kii xalay warbixinta ee soo saaray ee u sheegay in ciidankooda ay kala baxaan, dadka deegaankana u sheegay inaysan weerar qaadin. Haddaba dadka ay wax u sheegahayaan ay rabaan inay beentii oo cad ay u sheegaan waa dadka Soomaaliya baddeeda fadhiya, maraakiibtu u taagan tahay, diyaaradaha darooniska ah wata, 24-ka saac habeen iyo maalinba ee Soomaaliya wixii ka dhaca sawiran haya ee haya gacanta ku haya, cidda duulaanka soo qaadaysa, cidda madaafiicda soo ridaysa, cidda maaragtay dhulka burburinaysa, intaasoo dhan waa ay la socdaan. Iyadoo xogtoodii iyo maaragtay sida waxu jiraan oo dhan lala socdo, haddana ayay rabaan inay wax kale ay usii sheegaan. Marka waxaan suurtogelahayn. Waxaadan moodaa eedaynta ay soo jeedinhayaan ee ah in argagixiso uu Maraykanku taageerahayo iyo in maaragtay waxa weeyaan odayaal dhaqameed laga hortaagan yahay, intaba arrimahaasi oo dhan waxaa moodaa inay xaaladda ay sii adkeynayso.
Xaqiiqadana waxaad moodaa in si weyn looga fog yahay cidda weerarka soo qaaday. 2 cisho ka hor waxay lahaayeen taliska Muuse Biixi inay duulaanka qaadayaan, iyagaa sheegay. Haddana warbixinta maanta waxaa ku qoran in duulaan lagu yahay ciidankoodu oo ay isdifaacayaan, welibana ay isxakameynayaan. Isma waafaqaysa. Marka aniga duulaan baan qaadahayaa, haddana waa la isoo weeraray, wax macquul oo maaragta waxa weeyaan isqabanaya ma ah. Waxaa kaloo la yaab leh, waxay leeyihiin dadka deegaanka iyo bulshada ayaanu la hadlaynaa. Bulshadii xataa ay sheegayaan inay la hadlaan ay sheegahayaan, dhinaca kale waa dadka ay ku tilmaamayaan argagixiso oo hadallada iyo qadafka iyo maaragtay waxyaabaha xaaladda sii murginaya, sii xumaynaya, ayagiiba adeegsanaya. Waxaana u muuqata hadda sida ay caddaynayaan in tallaabadii military ay maanta qaadeen ee ciidan ee maalmadanba ama dhowr iyo labaatankii cusub ay qorsheynhayeen inay maanta ay si weyn markay ugu fashilmeen kadib ay warkan ay soo saareen, xaaladuna ay iga laftooda ay ku xun tahay. Sida muuqatana beesha caalamka ay sheegahayaan waa kuwa dhaqaalaha ku siinhayay ciidankan ay dadka ku xasuuqayaan. Xagga maaragtay waxa weeyaan dhaqaalaha iyo xagga diblomaasiyadda intaba cadaadis xooggan ayaa la saaray maamulka Muuse Biixi. Haddana xaaladdu waa jahwareer ayuu ku jiraa. Waxaad moodaa talooyinkii dadka samatayliska ah inuu in badan ka dhaga adeynaya, laakiin dantu inay ku qasbi doonto inuu ciidankiisana la baxo asagoon sumcad iyo sharaftoona aan meesha ku hayn dad Soomaaliyeed oo masaakiina bilo Rabadaan oo maaragtay bilo cibaada ah dadkan xasuuqaya inuu aakhir ka bixi doono ayay u muuqataa xaaladda markaad fiiriso sida ay tahay iyo cadaadisyada saaran iyo jabka dhinaca ciidanka ee soo gaadhaya ciidamada maamulka Somaliland. Arrimaha la yaab kale waxay tahay odayaal dhaqameed oo maaragtay arrimahaas ayaan soo dhoweynay. Waxaan arkaynay nin odaya oo labada maalmood isku xiga laba kelmadood ee leeyahay aan iswaafaqayninoo maalin dhexdaas ahayd mar uu ka hadlayay deegaanadan Somaliland maanta u sacbatumaysa ee soo dhoweynaysa ayaa maaragtay waxa weeyaan ayuu ku lahaa deegaanada idinku malihin iskaga baxa. Maalinkii dhoweyd waxaa la sheegay in Muuse Biixi uu dhaqaalaha arrintaas kusoo siiyey ninkaas odayga. Guddigii odayaasha ahaa ee tegey Laascaanood xaaladana soo arkay in lagu soo daro ayuuna dhaqaale ugu bixiyey. Laakiin guddigu markay arrintaas ka war heleen waa la iska reebay ninkaas odayga. Markii la reebayna isagii ee afka qaylada furtay ee lahaa maaragtay dhaawacyada dadka Soomaaliyeed ee halkaasi kusoo dhaawacma Muqdisho lama keeni karayo waxyaaba lamid a. Markii dambena waa isaga tegey magaalada maaragtay waxa weeyaan Hargeysa, halkaasi ka degay. Arrinta marka la yaab kale waxay tahay 30 iyo dhowr sano ee calanka Soomaaliya iyo mara u eegtoona dadka Soomaaliyeed ee Hargeysa lagu arko waa la xidhi jiray. Laakiin shalay ninkaasi odayga ah calanka Soomaaliya ayaa dadkii soo dhaweynaya ay wateen. Marka waxaa muuqata midnimadii reer Laascaanood ay raadinhayeen oo ay maaragtay dadka Soomaaliya u sheegayeen inay ku qasbanaadeenba inay calankii buluugga laftiisa ay qaataan. Marka 32 sano kadib calanka Soomaaliya dhul haddii lagu arka dadka lagu dili jiray in dadkii maaragtay arrintaasi waday ay qaataan waa arrin kale oo iyadana fajac noqotay oo maaragtay waxa weeyaan ay keeneen dadka reer Laascaanood. 30 iyo.